Aayadkan laga qaadanaya qiyamka islaamiga ah oo Allah subxaana watacaala inoo dejiyey, dadka maxaa lagu qiimeeyaa iyo waxyaabaha dadku sameynayaan afcaasha maxaa lagu qiimeeyaa. Qiimeyntaas baa laga qaadanayaa. Islaamku qiimeyn buu leeyahay, dadka waa qiimeeyaa. Waxaa lagu qiimeeyaa dadka alla kacabsiga iyo rumeynta Allah baa lagu qiimeeyaa. Aliimaan wataqwa baa lagu qiimeynaya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kan ugu sharafta badan ugu kariimsan Allah agti waxa weye kan ugu taqwada badan bay. Qofka camalkiisa uu dib dhigo, man abda'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, baa nabigu yiri alayhi salatu wasalam. Qofka camalkiisa uu dib dhigo oo qofkan oo laga tegey uu ka dhigo nasabkiisa in hebel buu ahaa ama reer hebel buu ahaa kuma hormaraayo. Man abda'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisa ma hormariyaa lihi, ma dadejiyey. Marka islaamka qiimeyntiisa waa sidaa. Qofka laguma qiimeeyo jinsiyad hebla buu ka dhashay ama qabiil hebel buu ka dhashay ama degaanka meeshaa buu ka yimid, lagumana qiimeeyo macnaha maal buu leeyahay ama waa qurux badan yahay, waxaasoo dhan laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa rumaynta Allah uu rumaysan yahay, siduu Allah uga baqaayo ayaa lagu qiimeeyaa. Hadduu yahay insaan Allah rumaysan oo Allah ka baqaayo, waa insaan sharaf loo qiimo la weye. Hadduu yahay insaan aan Allah ka cabsanayn oo faajir oo daalim ana, waa insaan macnaha xun weeye oo qiimo yar waaye. Sidaa uu dadka ku qiimeeyaa islaamka. Sidoo kale afcaasha dadku sameynayaan iyo ficilada dadka dhacaya, ficilku hadduu yahay ficil Allah subxaana watacaala shareecadiisa waafaqsan, Allahna lagu raaligelinayay, waa ficil wanaagsan baa la odhanayaa. Hadduu ficilku yahay ficil shareecada ilaahay kasoo horjeeda ama loogu qasteeyaba maaragta alla dhawaanshihiisa waxaan ahayn oo muraad kale laga leeyahayna, waxaa la odhanayaa ficilkaa ficil xun wey. Islaamku marka qofkana waa qiimeeyaa, ficilada uu qofku sameynayana waa qiimeeyaa. Jaahiliyaduna sidoo kale wey, iyaguna qofka waa qiimeeyaan, afcaashooda waa qiimeeyaan. Laba qiyam baa jira marka, qiyam islaami iyo qiyam jaahiliya. Jaahiliyada waxay ku qiimeeyaan qofka hadduu maal leeyahay qiimuu leeyahay wey. Waddo kastaa ku keeno maalka, mar hadduu maal leeyahay waa la qiimeynaya, waa la sharfaya maadaama uu xoolo leeyahay. Hadduu faqiir yahayna waa la hoos marinaya, waxaa laga dhigayaa dadka dambeeya ayaa laga dhigaya. Si kasta hadduu caqli iyo talo iyo maara ra'yi fiican uleeyahay, waxba kasoo qaad maaha. Faqiirnimadaasa waxa way ka reebaysaa dadkii kale oo nin kici ka haray baa lagu magacaabaya. Sidoo kale waxay ku qiimeeyaan nasabkay ku qiimeeyaan iyo qabiilka. Qofku qofka qabiil lahaan iyo isxigaan waa iska qiimeynaya, mar walba waa sharfaya, waa xigsanaya, walow ha ahaado cadow Allah ha ahaado, daalim oo faajir ha ahaadee. Midka aan isku qabiilka ahayna waa fogeynahayaa oo waa nabcaanahaya, walow ha ahaado min awliyaa Allahi almuttaqiin baa ka mid noqdee, shaqadoo ma aha. Jaahiliyadu marka waa sidaa, miisaankoodu miisaan ardi weeyaa la yihahdaa, waa wax dadka dhexi ka dhashay. Muslimka laakiin miisaankiisa iyo qiyamkiisa waa qiyam samaawi weeye, samadu ka yimid, Allah subxaana watacala uu soo dejiyey. Ilaahay baa yidhi waxaad isku walaalsataan oo isku xigsataan iimaanka. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin baa ilah yidhi. Inta alla rumaysan waa walaalaa la yidhi, waa isxigsanayaan, waa isxigaan baa layidhi. Acdaada Allaha la dagaalama la yidhi, walow kaanuu ha ahaadaan maarata aabbayaal iyo walaalo ha ahaadaan, la dagaalama oo nabcaada baa ilahay leeyahy. Aabbihii iyo hooyadii baa laleeyahay adeecin, oo ilaahay yidhi ha adeecin, walow maaragtay kuwii ku dhalay oo waalideynka ah baa laleeyahay adeecin hadday gaalnimo shirki ugu yeerayaan. Islaamka marka qiyamka muslimiintu ay ku socdaan qiyam samaawi weeye, qofkuna ikhtiyaar uma laha. Hadduu Allah rumaysan yahay, Allah inuu musharic yahay oo shareecada Allah in laga qaato hadduu rumaysan yahay, waa ku khasban yahay dadka ilaahay karaameeyey inuu karaameeyo, dadka ilaahay uu duleeyey oo ihaaneeyeen inuu ihaaneeyo duleeyey waa ku khasban yahay. Oo qofka muslimka ah mutabic weeye, mubtadic ma aha. Shareecu raacahaya ma aha mid shareeco sameynaya ma aha muslimka. Shareecada ilaahay waxay noqotay markaa bani aadamkao dhan waa walaalaya. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, annagaa idin qaybinay baa layihi shucuub iyo qabiilooyin. Laakiin sharafta iyo qiimeynta waxa weeyaan iyo taqwada, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka hadduu Allah rumaysan yahay oo rumayntu ay dhab ka tahay oo kitaabka ilaahay uu rumaysan yahay oo aayadda uu rumaysan yahay, waa ku khasban yahay inuu dadka saa u qiimeeyo. Oo qof laga helay iimaan iyo taqwo aysan labadooda u kala dhexayn maaragtay macnaha jinsiyad iyo qowmiyad iyo waxyaaba saas ayan ka fogeynin. Marba haddii laga helayba shardigii lagu karaameyn lahaa, lagu dhaweyn lahaa, haddii laga helay reer hebel weye ama jinsiyadaasu ka yimid ama luqadaabu ka hadlahaya, inuu qofku fogeyso ma ahan. Sidoo kale qof laga waayey arrintaa oo iimaanka ah oo maaragtay taqwa Allah ah haddii laga waayo, ma aha inay kusoo dhaweyso waa reer hebel ama waa isku qabiil baa nahay ama isku degaan baa nahay ama isku luqad baa nahay, inay kusoo dhaweyso ma ahan. Qof kastoo marka muslima waa ku khasban yahay, maadaama ay shareeco tahay. Haddii qofku diido oo qalbigiisu aqbali waayo qiyam lislaamiya, hadduu qalbigiisu aqbali waayo, wuxuu noqonayaa mid Allah subxaana watacaala shareecadiisii dhibsanaya buu noqonaya.
Kuwii karhay Ilaahay wuxuu soo dejiyey buu noqonayaa. Dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu fa axbada acmaalahum, kuwii la yiri camalka laga buriyo noqonaya. Waa inaad jeceshahay arrintaa Ilaahay sharciyey kuna dhaqantid, dadkiina aada ku miisaantid miisaankaas, aadan ku miisaamin miisaanka jaahiliyada oo indhala-aanta ah oo markaa keenaya qof wanaagsanna inuu fogaado, qof xunna inuu soo dhawaado keenaya. Jaahiliga waa sidaa macnaa, qof wanaagsan baa fogaanaya maadaama uusan ka dhalan qabiilkii, qof xunna waa soo dhawaanaya maadaama ay isku qabiil yihiin ama isku degaan yihiin. Sidaa weye macnaha nidaamka jaahiliga. Nidaamka islaamka laakiin waxa waye qof xunna kuu soo dhaweyn maayo, qof fiicanna kaa fogeyn maayo. Qof walbo iimaan loo wanaagsanna waa walaalka, waa kusoo dhawaanaya, qof walbo xunna waa kaa fogaanaya, walow aabihii ku dhalayba ha ahaadee. Marka waa lagu khasban yahay qofka rumaysan Allah inuu musharic yahay oo sharcigii ilaahayna uu sidaa noqday, waa ku khasban yahay shareecada aamino rumeeyo. Qofka marka jaahiliga oo mushrika lala yaabi maayo hadduu qiyamuljaahiliya uu ku dhaqmo, wax ku qiimeeyo, wax ku miisaamo. Laakiin waxaa lala yaabayaa folxumo ah mid islaamna sheegtay oo tawxiid sheegtay, qiyamuljaahiliyana haddana ku xisaabtamaya. Kaasi wuxuu ka mid noqonayaa kuwa Ilahay dadka u neceb yahay. Abqadu nnaasi ilallahi halaasa, nabigu yiri alayhi salatu wasalaam, Ilahay dadka wuxuu u neceb yahay saddex. Saddexdaa waxaa ka mid ah mulxidun fi lxaram bay xaramka mid ilxaad ku samaynaya, wa mubtaqin fi lislaami sunnatan jaahiliya, iyo nin islaamka dhexdii ku dalbaaya inuu ku socdo macnaha sunno jaahiliya iyo dhaqan jaahiliya uu kala yimid, rabo haddana muslimiinta inuu kala socdo, iyo mid dalbahayo dhiig muslim inuu gardarro ku daadiyo. Waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii la liidi jiray oo la dulaysan jiray oo addoommada ahaan jiray, dadkii maaragtay iyo addoommo la keenay oo ama xabasho laga keenay ama aabahood iyo awoyaashood xabasho laga keenay iyagoo addoommo ah, markii dadka Allah rumeeyeen waxay noqdeen dadkii ugu sharafta badnaa, dadkii saxaabada ugu horreeyey bay ahaayeen, jiilkii u horreeyey dadkii wana wanaagsanaa. In badan baa waxaa jira xataa aabayaashood aan la aqoon. Ninka la yidhaha Saalim oo mawla Abi Xudayfa loo yaqaanaa, looma abtiriyo. Waxaa la yidhahaa Saalim waa mawlihii Abu Xudayfa loo yaqaanaa. Fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi diin baa ilah yidhi, waa walaalihiin oo xagga diinka mawaaliikum. Marka Saalim mawla Abi Xudayfa loo yaqaanaa, haddana wuxuu ahaa ninkii la ogaa maarata wanaagiis oo muhaajiriinta ragga ugu horeeya ayuu ka mid ahaa. Oo rasuulku waxaa la yidhi habeen inta qiraa'adiisa dhegeystay wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladi jacala fi ummatii mithla haadaba, Allah baa mahadle ummadayda ku daray ninkaasoo kale buy. Marka ninkaas saas ah aabihii xataa lama yaqaan, meel loogu abtiriyo xataa lama garanayo. Haddana waa nin sidaas oo iimaanka halkaa ku gaaray oo muhaajiriinta ansaarta tujin jiray mararka qaarkood. Oo Cumar bin Khadaab baa laga wariyaa inuu yidhi haddii Saalim noolaan lahaa khaliif baan ka dhigi lahaa, muslimiinta dhan baan amiir uga dhigi lahaa. Taqwada iyo iimaanka meesha ku gaaray. Dagaalkii mawqacatul yamaamana calankiisagaa loo dhiibay, muslimiinta u gartay u keenay. Saas wuxuu yidhi: waan garanaya waxaad igu keenteen, waxaad ogtihiin buu yidhi inaan qur-aanka aqaan buu yidhi, nin qur-aan yaqaana inuusan carari karin baad ogtihiin buu yidhi. Bi'sa xaamil lqur'aani ana, yani aniguna waxaan ahaanayaa buu yidhi xaamil qur'aan xun baan noqonayaa buu yidhi haddaan maanta sugnaan waayey. Sugnaantii uu sugnaaday maalintaa waa ku shahiiday, macnaa waa ku dhintay. Waxaa kaloo kamid ahaa dadkaas islaamka sare u qaaday Bilaal bin Rabaax baa kamid ahaa, islaamka sare u qaaday, addoon buu ahaan jiray. Umaya bin Khalaf baa addoonsan jiray, Abubakar baa ka xoreeyey. Cumar bin Khadaab wuxuu ohan jiray: Bilaalu sayiduna, Bilaal waa sayidkayagii, yani Abubakar sayiduna wa actaqa sayidina buu Abubakar waa sayidkayaga, wuxuuna noo xoreeyey sayidkayagii, macnaha ninka oo mu'minka oo hore oo dadka wan wanaagsan kamid uu noo xoreeyey. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam u sheegay inuu jannada galay Bilaal uu geli doono, ee wuxuu yihi: maxaad ku gashay? Markaabu wuxuu yihi: markastoo aan weyse qaato ragcatayn baan tukadaa. Bilaal marka muadinu nabiy sala allahu alay wasalam waa nabiga ugu dhow kacbada gudaheeda. Markuu nabigu galay waxaa la yidhi Bilaal iyo Usaama la galay keliya. Markii fatxu Maka macnaha oo nabigu kacbada gudaheeda u galahayay labada keliya la galay. Usaama sidoo kale waxa weeye waa ina Zayd bin Xaarisa, Zayd bin Xaarisna addoonnimo soo maray, waxaana la ohan jiray xib rasuulilah, kii rasuulka jeclaa baa loo yaqaanay. Usaamana waxaa la ohan jiray xib rasuulilah ibnu xib rasuulilah, kii rasuulka jeclaa oo dhalay mid rasuulka jeceliya. Amiir baana nabigu uga dhigay ciidan oo muhaajiriin ansaar ay ku jiraan, Abubakr Cumar ay ku qoran yihiin baa amiir looga dhigay macnaha muslimiintii. Isagoo dhowr iyo 20kii weli aan gaarin ba wuxuu ahaa amiir u ahaa jeish muhaajiriin iyo ansaar lasoo xolay oo dadka ugu wanaagsanaa ka mid ah baa Usaama amiir u ahaa. Markii munaafiqiintu ka hadleen wuxuu yidhi: inahu la khaliiqun bilimaara, buu imaarada maarata waa mid ku habboon buu yidhi. Wain kaana abuuhu aabihina wuxuu ahaan jiray maarata la khaliiqan bilimaara, mid imaarada ku habboon buu aabihina ahaan jiray, isaguna waa yahay buu. Saas marka waxaa dad badan ay islaamka u hormariyey, Camaar binu Yaasir iyo Khabaab binu Arti iyo Suhayb binu Sanaan iyo kulli raggaas oo dhan, yani waxay ahaayeen rag markii hore la adoonsan jiray, kadibna islaamku sare mariyey. Mar waxa weeye hadal ay yidhaahdeen Abubakar oo maqlaayay Abu Sufyaan wax ka sheegeen markii Maka la furtay, Abu Sufyaanna markaa islaam buu sheeganayay, waxay yidhahdeen: maa akhada suyuufullahi min caduwillahi ma akhadaha, seefihii Allah cadowga Allah meeshii la rabay ugama dhicin bay yidhahdeen. Weli waa nool yahay Abu Sufyaanka intaas sano lala dagaalamaya. Marka Abubakar baa yidhi: ataquuluuna hada lisayidi Quraysh, masheekii Quraysh iyo sayidkoodii baa saas ku leedihiin. Kadib Abubakar nebigu u sheegay hadalkuu yiri iyo hadalkay yidhahdeen.
Kaas baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubakar waa maad ka caraysiisay nimankaa, haddaad ka caraysiisay buu yidhi, Allah baad ka caraysiisay. Heerkaa bay gaareen. Cumar bin Khadaab albaabkiisa mar waxaa ku kulmay baa layidhi ragga hore oo saabiqiintii hore ahaa oo laakiin addoommada ahaan jiray waagi hore, iyo nimankii madaxda ahaan jiray oo boqorrada Quraysh ahaan jiray, madaxdooda ahaan jiray, yani ninkii la ohan jiray Abu Sufyaan iyo Akhnas bin Shureyq iyo niman odayaal ah oo maarata qabaa'ilka hogaamin jiray baa albaabka Cumar ku kulmaa layidhi. Cumar markii la yiri ee hebel iyo hebel iyo hebel ku jooga, wuxuu yidhi soo daaya saabiqiinta, soo daaya buy. Odayaashiina meesha uga tegey. Odayaashiiba qaar ka mid ah wejigooda bedelmay baa layidhi, guduutay oo caro caro keliya baa layidhi. Marka Suhayl bin Camri oo odayaasha ka mid ahaa laakiin islaamkiisu aada u fiicnaa baa nimankii la hadlay. Wuxuu yidhi niman yahow, albaabka Cumar wey meeshaan buu yidhi laydinku reebay oo nimankaa laydinka hormariyey, ee aakhiro maxaad samaynaysaan bu yidhi haddii iyaga loo yeero idinkana laydinka tago buu yidhi. Maxaa yeelay idinkii iyaga wuxuu yidhi waa laydin wada yeeray, isku mar baa laydin wada yeeray buu yidhi. Fa asracuu wa abda'tum buu yidhi, iyaguna waa dheereeyeen ina waa daahdeen buu yidhi. Ee aakhiro maxaad samaynaysaan bu yidhi haddii idinkana laydin daahiyo iyaga la hormariyo. Marka saxaabadu dadka walaalahooda ah jinsiyad iyo qabiil iyo addoonnimo ay soo mareen iyo aabahooda aan la aqoon iyo waxaas oo dhan ma fiirin jirin, waa u guurin jireen, gabdhahooda u guurin jireen. Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu walaashi wuxuu ku daray Bilaal bin Rabaax buu ku daray, oo Bilaal wuxuu qabay Cabdiraxmaan walaashi. Dad sidaa isugu waxay ahaan jireen mar isku dhex galay oo isku jecel oo iimaankaas baa walaaleeyey. Nin la ohan jiray Julaybiib la ohan jiray, nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa u dalbay baa la yidhi xataa guur, addoon buu ahaan jiray, qabiil buu u weydiiyey, u guuriyey. Markaa waxaa la yidhi habartii iyo gabadha hooyadii dhashay iyo aabaheedba waxa la xoogaa kahay ninka addoonka ahaan jiray oo gabadhooda la yidhi u guuriyey. Iyagoo shoorahaya waxaa la yidhi gabadhii baa la hadashay oo waxay tiri ma rasuulka Allah baa hadda rabtaa inay radidaan bay tiri macana. Waxa Ilaahay rasuulkiisa damcay oo nabiga Ilaahay wax u damcay miyaa hadda radinaysaan bay tiri macana. Markaabay garteen inay qaldan yihiin oo waxaa la yidhi ictiraafeen oo gabadhii waa bixiyeen, ninkii waa lagu daray baa la yidhi. Ninka marka dagaal baa la aaday, qasbaa la aaday, asxaabadii waa dagaalameen. Markii dadkii la fiiriyey dhintay, waxaa nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, qofna ma tegaysaan idinka maqan? Waxay yidhahdeen maya. Saas yidhi aniga nin baa iga maqan buu yidhi oo Julaybiib baa iga maqan. Waa la raadiyey, waxaa lasoo helay isagoo 7 nin meel ku dilay, isagana ay dileen oo 7 is ag yaaleen baa lasoo helay maarta. Marka qiyamkaas baa islaamku lahaan jiray. Islaamku marka wuxuu ahaa yani mujtamac u furan khalqiga caalamka o dhan ba, meel walbaa looga imaan jiray adduunkii o dhan. Waxa tan iyo Shiinaha ilaa iyo Yurubta galbeed baa isqabsaday, ajnaastii ku noolaay o dhan waxa weye islaamkaa walaaleeyey. Xuduud ma jirin, qofka meeshuu rabo ka tegahayey, meeshuu tago walaalihii buu ugu tegahayo, Ilaahay rumaysan Alle ka baqayo ru'aanka. Islaamku marka waa nabad baa Ilahay ku tilmaamay, silmi weye. Sidii aayahan usoo degeen waxaa la yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam ninkaas Cabdullaahi ah aada buu u ixtiraami jiray, waa fariisin jiray. Waxaa la yidhi wuxuu odhan jiray yani marxaban biman caatabanii fiihi rabbi, yani kii rabbi igu canaantay oo soo dhow ohan jiray hadalkaas kale ah. Wuxuu Allah yidhi subxaanahu kalaa inahaa tadkira, waa tadkira baa Ilaah yidhi. Qur-aanku waxa weeye tadkira, waa cibro iyo cido weye, qofkii doonaa kuwaan toobaya. Faman shaaa dakarahu, kii doonaa dakarahu xusuusanaya, waa xusuus iyo tadkiro qof walba u furan, qofkii doona waa u furan tahay, uu darajo wanaagsan buuna ka gaari karaa. Kii islaamkaa soo raaci waayana qiimo yeelan maayo. Oo hadda waxa weye dadkii sharafta lahaan jiray oo Quraysh, Abujahl iyo Waliid bin Muqiira iyo Abulahab iyo waxay noqdeen kuwo malcuuniin aan qiimo lahayn oo lagu lacnadahayo carabka muuminiinta ilaa yawm alqiyaama la lacnadayay noqdeen. Dadkii la adoonsan jiray oo la liidi jiray iyo dadkii fuqarada ahaana markay islaamka qaateen islaamka kor buu u qaaday. Nabigaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, in Allaha la yarfacu bi hada diin aqwaam wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay qur-aankan iyo diintan waxa weye dad buu sare ugu qaadaya, dadna hoos buu ugu dhigaya. Fii suxufin mukaramatin, qur-aankan wuxuu ku sugan yahay suxuf oo mukarama, la karaameeyey, la sharfay ayuu ku sugan yahay, suxuf buu ku qoran yahay. Laakiin nabiga caleyhi salatu wasalaam markuu akrinahayey korkuu ka akrinayay, qalbigiisaa lagu soo dejinayey, malagaa u akrinayay, laakiin asalkiisu waa qornaa oo yani waxaa lagu xifdiyey fii lawxin maxfuud baa ilahay. Nabiga laakiin caleyhi salaatu wasalaam akhris ma aqoon, qoraalna ma aqoon. Waxaa ku akrinayay malaga u akrinayay, qalbigiisu ku ridayay, isaguna waa sii akrinayay. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Yani ruuxulamiin malaku Jibriil baa la soo degay baa layiri, kusoo dejiyey calaa qalbika litakuuna min almundiriina, si aad uga mid noqotid kuwa digahaya baa layiri. Suxuftaasna waxaa weeye marfuucatin, yani marfuuca kuwa sare loo qaaday oo mudaharatin la dahiray, oo qadarkooda sare loo qaaday, makaanka ay ku sugan yihiin sareeyo, iyaguna qiimo sare leh, mudaharatin oo la dahiray. Fii aydi gacno buu ku sugan yahay oo ku jira safaratin malaa'ig, malaa'ig gacnahood. Suxuftaas waxaa haya baa layihi malaa'ig safara. Safiir waxaa loo yaqaan luqadda carabiga, yani qofka labada qoom ka dhex socda oo heshiiska ka dhalinaya.
Oo laba qoom dhexdhexaadinaya safiir loo yaqaanaa. Marka safara waxa weye malaa'igtu waa safara, Allah baa dira oo khalqiga u dira, addoommada u dira, ma kuwo macnaha risaaladii qaadahayo oo rasuulkii loo dirahayo, iyo waxa weye kuwo qorahaya acmaasha addoommada oo loo dirahayo soo rafcinhaya, kuwo dikriga amaakinta lagu hayo imaanahaya oo malaa'igta raxmaliya ilahay xaggi iyagoo alle xusuusan u imaanahaya, iyagoo alle xusuusan ka tegaya. Salaada casarkii salaada subax bay isbedelaan baa nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Marka malaa'igtu waxa weeye safara weye, kiraamin oo kiraam ah, kuwo sharaf leh oo barara khayrfal badan. Kiraamin weeye waana barara, kuwo khayr badan, oo albaru waxa weeye ka khayrfalka badan wey, jamci weye marka barara. Waxaa nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam qofka qur-aanka akrinahaya isagoo qur-aanku ku adag yahay laba ajar buu leeyahay. Qofka qur-aanka uu fudud yahay isagoo qur-aan u fudud akrinayana maca safarati alkiraam, safarada macnaha malaa'igta oo sharafta leh ayuu la jiraabay. Qutila alinsaanu lucina alinsaanu maa akfarahu, kufrin badana bini aadamka waa la lacnaday, ama ha la lacnado insaankii, maa akfarahu kufrin badana. Insaanka la sheegayo marka waa alinsaanu alkaafir. Waxaa insaan oo dhan laysugu qabtay waxa weye dadkaa u badan nooca kufaarta way ku badan yahay. Oo ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu walaakina aktara annaasi laa yu'minuuna, dadka badankii rumayn mahayaan bu Allah. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin, dadka badankii baa si walba haddaad ugu dadaashid mu'miniin noqon maayaan. Wamaa yu'minu aktaruhum billahi ilaa hum mushrikuun, badankood alle rumayn maayaan ilaa iyagoo alle u shirg yeelay mooye. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur, shakuurku waa yaryahay baa liyi, addoomadeeda in yar weeye. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati waqaliilun mahum, waana wax yar baa liyi. Dadku marka waxay u badan yihiin nooca macnaha oo kufaarta bay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed jahanamada ka gelahaya dadka ugu badan, oo kunkiiba waxaa gelahaya layihi 999 qof, sida xadiiskii saxiixa ah sheegayay. Marka saas darteed qutila alinsaanu marka laleeyahay alinsaan alkaafir baa loo jeedaa. Qofka mu'minka ah ilaahay ma lacnadayo, lacnadna lagu habaari maayo. Qofka mu'minka ah ilaahay baa soo dhaweynaya, waana karaameynaya, waana loo ducaynaya, oo salaad walbaa loogu ducaynaya. Assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiin. Salaad walbaa mu'miniinta la farayba inayba u duceeyaanba dadka saalixiinta oo alle subxaana watacaala u dhow. Kuwa waxaa la yidhi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun wey. Fii jannaatin mukramuuna baa la jannooyin dhexdood bay ku karaamaysan yihiin. Marka kuwa lama sheegahayo, waxaa la lacnaday waxa weeye insaanka kufrinta badan wey. Maa akfarahu, kufrin badana. Kufrintana sida aan sheegnayba waxa weye waa taqdiyo weye, waa qarin iyo daboolid, oo qofkan loo nicmeeyey isagoo dhan la abuuray, abuuris wanaagsan la abuuray, oo ilaahay samac iyo basar u yeelay iyo qalbi u yeelay, oo wax walba haddana u baahnaa arladaa loo geliyey. Markuu Allah subxaana watacaala keyrkiis uu adeecahayo oo ka amar qaadanayo oo amarradooda qiimeynayo, amarka ilahina ilaawayo, waa mid qarinaya. Marka nicamkii loo galay oo dhan wuxuu u dhaqmahayaa sidii inaan cidna u nicmeyn oo kale, oo inaan cidna wax u tarin oo waxba u nicmeyn oo kale ayuu ama kuwaan ilahay keyrku caabudahayaa inay yihiin kuwa u nicmeeyey, allahna uusan u nicmeyn oo kale u dhaqmahayaa. Waa mid marka qarinahaya nicamkii ilaahay u galay wey. Min ayi shayin, sheegee xaggii buu khalaqahu Allah ka abuuray insaankaas? Bal may fiiriyaan meesha laga abuuray, waxa laga abuuray maxay u fiirin waayeen? Min nutfatin, candhuuf xaggeed buu khalaqahu ka abuuray insaanka. Faqadarahu, waana qadaray, oo ilaahay subxaana watacaala qadara maqaadiir alkhalaa'iq, wuxuu qadaray maqaadiirta khalaa'iqda. Makhluuq walba marka waa qadaran yahay intuu la ekaanahayo iyo inta cimrigiisa uu jirahayo, sida uu ekaanahayo, midabkiisa siduu noqonayo, hadduu caafimaadahayo iyo hadduu maarata jiranayo, haddii uu hanuunayo iyo hadduu baadiyoobayo, intuu waxa weye waa qadaran yahay. Allah baa marka abuuray oo haddana qadarahu qadaray bal. Uma bacdina asabiila, wadadiibuu yasarahu u fududeeyey. Uma asabiila yasarahu, jidkiibuu ilaahay u fududeeyey. Jidkaa la sheegayo marka laba macnoba waa la yidhi. Mid waxa weeye dariiqu lkhuruuj baa ilahay u fududeeyey, si uga soo bixi lahaa caloosha hooyadii ilahay baa u fududeeyey, oo dariiq buu uga soo baxaa, macnaha ilaahay sharciyeeyey buu uga soo baxaa oo ilaahay yani xukumay oo abuuray. Waxaa kaloo la yidhi asabiila yasarahu waxa weeye inaa hadaynaahu sabiila oo kale, waxaan ku hanuuninay jidkii toosnaa oo waa u cadaynay, imaa shaakira wa imaa kafuura, midna waa kufrinaya midna waa shukrinaya. Wahadaynaahu najdayn, labadii dariiq baan kala barnay, dariiqu shar iyo dariiqu khayr. Taana waa la yidhi. Dabari wuxuu leeyahy waxaa rajaxsan in lagu fasiro yani khuruuj, alkhuruuju min albadni wey, caloosha kasoo bixidda laga soo baxayo weye. Maxaa yeele aayadda ka horeysa aayadda ka dambaysaba insaankii qaabkii abuuristiisay ku saabsan tahay wey. Uma sabiila yasarahu uma amaatahu, kadibna waa dilay oo Allah baa insaankii wax dhintay ka dhigay. Fa aqbarahu, uu xabaal geliyey, ilahay baa xabaalay oo xabaal geliyey.
Waa sunno iyadana iska soconaysa wey. Dadku waa arkahayaan maalin walbaba. Gaalada kuwa ugu gaalnimada badan waa ogyihiin in dhimashada loo socdo, sida mar walbaba loo helahaya ilmo dhalanaya oo isbaalo laga saarayo maalin walba intaasoo cunuga dhalanaya, maalin walbana quburaha waxaa lagu ridaya intaasoo khalqi ah lagu ridaya, la xabaalahaya. Yani insaanku marka wuxuu udhexeeyaa bayna alwilaada walwafaah buu udhexeeyaa, dhimashadii dhalasha udhexeeya. Qof walba waa marhayaa, mar hadduu dhashay dhimashuu sugahayaaba. Uma amaatahu faaqbarahu, uma bacdina idaa shaaa hadduu doono ansharahu, waa soo saarahayaa oo Ilaahay goorku doono ayuu soo bixinhayaa, waqtigu doono Ilahay ugu talagalay, waxba lama aha soo saaradiisa. Hal qof iyo khalqiga oo dhan Ilahay waa isugu mid. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Kalaa, ka har oo ka joog, yani min alkufri weeye. Lamaa yaqdi maa amarahu, insaankaa ma gudan maa amarahu wix Ilaahay amray oo nicamkii Ilaahay u galay oo abuuristiisii la wanaajiyey oo isagoo daciifa arladan la keenay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an ba Ilahay, idinku waxba garanayn baa Ilahay soo saaray. Allah markaa idin siiyey baa layihi alsamca walabsaar idin siiyey iyo walaf-ida lacalakum tashkuruun, si aad ugu shukridaan. Marka insaanka waxa weeye waxaa loo abuurahayy oo loo nicmeynaya waxa inuu muslimo. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tuslimuun. Inuu muslimo baa Ilaahay ugu nicmeynayay, wuxuu abuurahayey oo u irsaaqahayy inuu muslimo oo hogaansamo bay ahayd. Inuu muslimona waxaa loo jeedaa inuu Allah keliya ka amar qaato, alle keliya uu adeeco, uu ka tago daacada iyo maarata amarada uu adeeci jiray oo Allah keyrka ah, naftiisa iyo boqoradiisii iyo ogaasyadiisii iyo xeerarkiisii iyo dowladiisii iyo wixii oo dhan oo aan kitaabka Ilaahay ahayn oo dhan inuu ka fogaado weeye, daaquud oo dhan inuu ka fogaado, Allah keliyana ka amar qaato weye midda laga doonayo. Nicamka waxaa loo galaa layidhi lacalakum tuslimuuna, si aad isu dhiibtaan oo Allah keliya isu dhiibtaan weye, khayrallahina ugu kufridaan. Waman yakfur bidaaquuti wayumin billahi bal kii daaquut ku kufriya, kuwa xadkooda ka baxay ku kufriyo, Allah rumeeya oo waxida, kaaba wuxuu qabsadaa layidhi faqad istamsaka bilcurwati alwusqaa, xarigii sugnaabuu qabsaday, lanfisaama lahaa, aan goyda lahayn. Insaanku marka waa mid maarata mar walbaba yani gaabinahaya weye, muqasir weye, waa mid gaabinahaya, taqsiir buu mar walba leeyahay. Lamaa yaqdi maa amarahu. Falyandur ilinsaanu, ha fiiriyo buu Allah yihi, alinsaanu qofku ilaa acaamihi, cunadiisa bal ha fiiriyo. Acaamihi marka laleeyahay insaanka cunaa Ilahay u nisbeeyey dacaamkiisa baa layidhi. Marka waxay ka mid tahay arrimaha fidrada ah weeye in insaanku u baahan yahay acaam oo jasad weeye, insaanku dacaam u baahan weeye. Xaajaad jasadiya baa jirta oo jirka bani aadamka ah baahi buu leeyahay, ruuxduna baahi bay leedahay. Labadaba waxa weeye islaamku waa kuu dhamaystirahayaa, baahida jasadkana kaa xarimi maayo oo cunadii waa lagu xalaaleynahayaa. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi baa ilahi. Arladaa garbaheeda maraa la yidhi oo risqiga Ilaahay cuna baa layidhi, waa loo xalaaleeyey. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo caba oo ha israafina baa Ilahay leey, waa loo xalaaleynayaa. Marka kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban ba xalaal iyo dayib ku cuna baa la arladaa waxa kor saaran. Saasa marka waxa weye Ilaahay xaajaadka insaanka oo jasadiga, cunadii iyo cabidii iyo libaaskii iyo guurkii waa loo wada banaynaya, mubaax baa looga dhigayaa, waana loo nidaaminahayaa, wixii banaan iyo wixii aan banaanayna waa loo kala saarhaya. Xaajaadka ruuxigana waa la siinhayaa oo insaanku tafsiir buu siinaya, qofkii kownkii buu ufasirahayaa, isaga naftiisa waa loo fasirayaa. Waxaa tahay saa, wax saasaa tahay, xaggaa ka timid, halkaa baa noo socotaa baa lagu leeyahay. Bani aadam baa tahay, waa lagu abuuray, aabbaha Aadam weeye, waxaa loo abuuray Allah inuu caabudo keliya oo alla uusan u shariig yeelin. Bani aadam daciifaa tahay oo waad gafi kartaa, cadow baad leedahay, shaydaan baa kula xiriira, kuluminayo, naar kula raba, waa loo fasiraya, tafsiir baa la siinaya. Inta aada nooshahay waxaa la doonaya inaad Allah keliya ka amar qaadatid, aadan kheyrallahi ka amar qaadan baa lagaa doonaya. Haddaad dhimatidna waxaad u socotaa meesha abaalmarinta weeye, janno iyo naar maahana wax kale ma jiraan. Saasaa insaanka tafsiir loo siinayaa. Xaajaadkii marka ruuxiga ahaana waa loo buuxinayaa, xaajaadka jasadigana waa loo buuxinayaa. Saas marka in tacaam la raadiyo oo qofka bani aadamka marka uu shaqeeyo oo cuno raadiyo islaamku ma xarimayo. Ambiyada Ilaahay baa Ilahay ku tilmaamay inay suuqyada mari jireen. Wamaa arsalnaa min qablika min almursaliina ilaa inahum laya'kuluuna acaama wayamshuuna fi laswaaq. Nebiyadoo dhan cunada waa cuni jireen baa suuqyadana waa mari jireen. Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusulu wa ummuhu sidiiqatun kaanaa ya'kulaani acaama baa cunaday cuni jireen. Marka ambiyada Ilaahay iyo muuminiin oo dhan waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa yani inay ahaayeen dad inay yihiin, dadkuna cunna u baahan yahay. Cunada marka waxa weye raadinteedii iyo cunadeediiba ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah waxa weeye inaad shareecada Ilahay uga talowdid cuna raadintii. Maxaa yeelay waxaa cunada u cunaysaa lagu xalaaleeyeyba inaad Allah keliya caabudid bay ahayd, inaad ku muslimtid. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tuslimuun. Qasadka cunada u cunaysidba waxa weye inaad keliga caabudid. Cunadii raadinteedii marka hadday gaalnimo ku geyso oo Ilaahay kugu dirsado cunada raadinteedii, markaa cunadii cuntid, marka maxaa samaynaysaa? Gaal baaba tahay. Maxaa lagu abuuray adiga?
Waxaa lagu abuuray Allah inaa caabudo, aa u sharig yeelin. Nicamkan maxaa lagu siiyey? Risqan lilcibaadi baa Ilaah yiri, waa risqi addoommada loogu talagalay in Allah ku caabudaan. Marka maadaama cunadan la cunayaba ay tahay in lagu noolaado si Allah loo caabudo, raadinteedi ma ahan inay cibaadada Ilahay kaa saarto oo shaydaan iyo munaafiq kaa dhigto ma ahan. Waa inaa marka waddo jid oo Ilaahay baneeyey aad ku raadisid oo waddo xalaala ku raadisid wey. Maadaama adiga mar walba lagu leeyahay saacad walba Ilaahay maarata xusuusnow oo ha dhimanin ilaa wa antum muslimuun la yiri. Cunada marka waxaa raadinaysaa dariiq xaqa ku raadinaysaa, dariiq xaqana ku bixinaysaa. Yani nicma mucuunatu muslim baa nebigu yiri alayhi salatu wasalaam. Maalku waxa weeye waa wax kaalmeeya qofka muslimka ah in akhadahu bixaqihi, hadduu xaq kusoo qaato oo wixii korkiisa ana uu ka gudo maarata oo lagu leeyahayna uu bixiyo. Wuxuu kaloo laga wariyay nabiga alayhi salatu wasalaam inuu yidhi nicma almaalu saalix lirajuli saalix, waa wanaagsan yahay maalka wanaagsan oo ninka wanaagsan uu gacanta ku hayo waa wanaagsan yahay nabigu yiri. Macna muslimkana kaalmo yahay, laakiin cunaan raadinaya oo markaasaan ku gaaloobaya ama Ilaahay ku caasinaya waa qof aan qasadkii loo abuurayba garanaynba. Macnaa cunadii xataa markaas heshid baa waa la rabaa inaa cunada Ilaahay ugu islaamtid oo ku caabudid. Ilahay marka oran maayo gaalow si aad u islaamtid, Ilahay ku oran maayo. Ee Ilahay wuxuu kuleeyahay mar walba muslim ahow, haddaa cuno raadinaysa islaam ku raadi, shareecada waafaji, markaas heshidna cunada waxaa lagu siiyey inaad shaakir ahaatid oo Ilahay ugu shukridid. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacalakum tuslimuuna. Dacaamka marka insaanku leeyahay see ku yimid mufiiriya baa layihi. Dacaamka Ilaahay subxaana watacaala bani aadamka waxaa laga dhigay mid baahan baa laga dhigay. Markii la abuuray oo Ilaahay abuurista wanaajiyey lagama dhigin midaan wax dambe u baahnayn. Waxaa laga dhigay mid baahanayo oo cunno raadinaya oo cunadii ku xiran tahay maalin walba inuu cunayo wey ama wax cabayo. Taasuu marka u baahan yahay insaankii. Taas marka waxay keenaysaa inuu ogaado in noloshiisa ku xiran tahay wax isaga ka baxsan oo risqi inay ku xiran tahay. Noloshaada waxay ku xiran tahay marka waxa weye biyaha aa cabaysid iyo cunada banaanka ka imaanaysa geedaha kasoo baxaysa ama xoolaha laga keenayo baa noloshaada ku xiran tahay. Waxaana Ilaahay way ku keenaya, geedaha waxaa bixinaya waa Allah, xoolaha waxaa abuurahayo tarminaya oo baaqi ka yeelaya waa Allah subxaana watacaala. Marka inaad tahayba adigu mid Ilaahay ku irsaaqayo, cabdi meel fadhiyo Ilaahay irsaaqaya inaad tahay inaad rumaysid baa la doonaya, oo keligaaba aadan taagnaan karin, Ilahayna aadan ka maarmin. Haddii Ilaahay roobka dhan deysto waa dhimanaysaa, haddii xoolihii la waayo ama geedihii la waayo waa baaba'aysaa, insaanku iska dhamaanaya. Marka insaankii addoonnimadiisii wax uu ku xusuusto mar walba ayaa Ilaahay ku fikreeyo ku abuuray. Waxaa laga dhigay mid mar walba cuno u baahan, cabid u baahan baa laga dhigay. Hani marka ma aha mid kaafi amaha keligii meel istaagi kara ma ahan, waa mid addoon ahba, fitra ahaan iyo abuuris ahaan buuba addoon u yahay. Markaaba waxaa loogu yeeray diin amraysa inuu addoon yahay oo Allah ka amar qaato. Marka islaamku fitradu marka waafaqsan yahay qofkii addoonnimadiisa isagaaba dareemahayo inuu miskiin yahay oo Alla u baahan yahay buu dareemay. Shareecaduna marka waxay ugu yeeraysaaba inuu Allahaas isaga u baahan yahay oo risqiga siinaya inuu marka amar qaato. Marka waa inuu marka ku tadaburo dacaamkan sida Ilahay ugu keeno. Annaa sababna almaaa saban, Allah wuxuu yidhi annaga ayaa sababnaa soo shubnay almaaa biyaha soo di'inay oo keennay saban, yani shubid oo cirkaa laga soo shubahaya, laga soo di'inahaya biyihii, waa roobkaa soo da-aya wey. Oo markaa xataa qaabka uu usoo da-ahaya uu yahay qaab.